Abukaati soo qoray dhe, abukaati keenso. Absiga abukaatiga watay, ani abukaati ma haystiyaan dhahay. Lacagta abukaatiga lagu qabsanayna awoodeyda ma ahan, mana haystay. Haddaan wax haystay, wiilkayga 3 bilood aniga aan hurdeynin, aan harsanayn, dhiig kar iyo sokor wax walba iigu kacay, aa arkaysa aabiisan saruur ii saaran yahay. Anaa mar hore lacagta idinka aaba idinku soo gogolgali lahayaan dhahay, mana haystiyaa idhi. Markaasayto kii oobiga haystay oo garsooriyaa yiri, banaanka taga, soo wada hadla. Waa soo baxnay, banaankiyaa imaanay, waa wada hadalnay. Wuxuuna ballamiyey sabdigii daraad ahaa. Sabdigiyaa meel ku ballameenayo dhahay, waxaa ku heshiino haddaa isiisiin wiilkaaga waa kuu soo daynaya. Waayahay, sabdigii hadda iskugu tagnay. Sabdigii haddaa meesha iskugu tagnay, wuxuu yiri, walaalay miya ahaa, ani lacag intaana wiilkaaga ka rabaa, ma fahantay? Lacagta wiilkaaga aan ka rabo haddaad isiinaysa waa kuu soo daynaya. Walaalo, intaas aad sheeganaysid aniga ma awood inaan ummadda Nabi Maxamed hadda aa kuu gala maahane. Ninkaa waa nin ciddiisa dhow baadiye degan yihiin, joor baadiyiisa degan yihiin aan dhahay. Intuu asaga xiran yahay abkoogiisaa dhintay, anaa aadiyo odaygiyo xanuunsan oo gaari lagu qaaday. Marka walaalo waan dhahay, dadkaas hadda waxaas dhiibi karaan ma ahane, bal inaan ummadda Nabi Maxamed aan gala maahan, laas wax macquul ah aan dadkii hor dhigo.
Horta Soomaali ma waalantihiin kume? Maxay tahay? Waan dhegaysanaya soo nigan idaacaddii Ruushka ay haystaa, maasha Allah. In laga soo dhuro hadalka ma u baahnaba, qaadana lagagama soo guro, iyadaa socota. Ku soco maamo, ku soco.
Aa, sax waaye. Marka waxay dhaheen, maxay ahayd, waxaan dhahay intaasoo qarash hadda ma awoodi walaalow. Marka gurigii sabdigii gurigi wuxuu nagu balmiyey Hotel Saytuun mid la dhahay oo maqaayad ah, maqaayadaas agteeda ku yaala. Marka meesha dhismaha ahayd. Marka wuxuu yidhi, haddana gurigeyga iigu imaada, meesha waa idinku daahsaday, gurigiyaan joogaa, guriga igu imaada. Gurigiyaan tagnay, kuraasiyo noo keenay, biyo noo keenay. Markaasuu yidhi, ani maalintaa kow aan maxkamadda kugu arkay, indhaha markaa arkay aa hooyo xanuunsan inaad tiid aa arkay, waxaa wiilka u qabayna markaasaaba dib u laqayba. Laakiinse hadda safarow waxna gado waxna garaa la dhahay, anii qarashaa iga baxay, waa khasaaray, khasaaradeed inaa ila qaybsatid aan rabaayo i dhahay. Markaasaan walaalo, wax aan kula qaybsada ma xuma. Hadda oday ii shaqeynay male. Adeerada baadiyey wada jiraan, waa dad oo beero iska fashtaan oo biila-aan haysato. Hadda anigii hooyo een cunugey kama hurdi kari. Adeer waa ogtahay, iyo hooyo isku xanuun ma ahna iri, iyo oday oo guriga iska dhex yaalo isku xanuun ma ahna iri. Walaalayaalo, hadda xalkii wax noo keen. Markaasuu yidhi, hadda maxaa ii awoodaa walaalo? 500-aa kuu soo raadinayaan dhahay, oo ummadda kuu galayaan kuu keenaan, wax kala awoodo male. Mayow dhahay, waxaas aniga meel igama soo qoysoo dhahay, ma fahante? Markii dambe wuxuu soo go'aansaday in 3000 oo la siiyo, 3000, 3000 keenuu dhahay, 4000-na anaa ka tagaayo, ma fahanta? Haddaad dacwo iska dawareeg aa awoodin. Waayahayaan dhahay, walaalow, anaa 3000-dii ma haystiye, wixii Ilaahay muslimkaas iga soo dhex sahlaa kuu keenayaan dhahay. Alluultum waxaa ku oo go'aankii lagu dhameeyey 2000 inaan ummadda u dhex galo, oo 2000-daas Ilaahay ummadda oo iga soo qaado aa u geeya, kusoo heshiina ninkii. Marka walaalay, hadda xaaladaas ay haysato, wiilkiina waa u xiran yahay. Khamiistaana balantii wiilkoo ii qabtay, aniga waa baxayaa, meel safaraa u socdaa. Wiilkaaga haddaad khamiista wixii inta khamiis ilaa intaan waa ku sugaa, haddaad khamiista kasoo dawmartid koley markaa safarka soo imaaday arrinta noqone, haddii kalena ilaa iyo khamiista waayaan dhahay. Walaalo, ummadeeda dhexgalaaye, khamiista iga warsug. Labadan dhanci waa soo qabsanaaye, leefkiina soo qabsanaayey, malee aqbalayn. Been ma sheegay, waqtoo Ilaahay qadarta kugu qora wax walba ugu qabanaa ma ani laas maanta niyadeeda ma aanin inaan leef soo galo oo muslimka aan dhibaateeyo. Walaalo, wax ii qabta aan dhaho, ma iimaankeyga waa ii sugnaa. Intaan 7 sane xanuunsan iyo aniga sambuuskeyga ku shaqaysanahay, mar sambuus kari, mar shaqa dhismee, guri ka karso, nooligeen alxamdulilah waa ku filneen. Wiilkii hadda oo xoogo asigan biyihii iyo kiradii iyo wixii naga bixinaayeen, xaaladaanaa ku imaada. Abaa macaanta, dacwada intaasaa wataa walaalahayga ula wadaagaya.
Ah, sax, bismillah. Marka ilmaha inankaa xidhan miyaa?
Haa, wiilaa iga xiran oo 23 jir ee baayo.
Marka anaga waxaan qaban karnaa waa qof xidhan.
Maya, hadda lacag oo ninkaa igu xujeyso ama lacagtii oo 7000, 2000 hadda kusoo baritamo. Markaa aniga ooyey oo raftay oo 2000 Ilaahay dartiisa ku cafiyo, Ilahay 2000 ii keen, wiilkaa waa kuu daynaya. Hadda Ilaahay hadda wax ii saqir inuu wiilkay laysoo day, niyadeedu way ku taagan tahay oo walaalaheen garab istaag ay ii sameeyaan hataa lacagta markii hadda la geena.
Intan waa caawino Caawina aad 2000 baad rabtaa lagu siiyo wiilka kusoo daysatid.
Maya. Wixii Ilaahay calafkeyga ka dhigo oo muslimka Ilaahay iiga soo qaado in leegu garab istaago oo weli cadeenna aa idin tusaayo oo markii ninka oo wax u geynayo naa arkaysiin aan rabaa walaashay. Aniga wax guri ma raadinayo, qof shaqo xooggeeda ku shaqaysataa. Intaa social media aan ku jiro weligee muslim ma soo dhibin. Hunguri haddaba sambuusaa subsadaa.
Idhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya. Inanku soo shiidlo ka mudhano dad ma laha jareertan. Waxaan kaga yaabay qofka laga xulayo, qofka laga dilayo, magtooda iyo waxooda iyagu isma dabaraan.
Walaalay, dadkiis Walaaley, waa igu deeriyeen, odaygii ab laygu deeriyey oo nus doolar caano, hal dhalo caano nus doolar dhucee joogta laygu siin waayey. Ma fahante? Dadkan dadkiinoo kale ma ahan, waa dad baahida isku dulqaadanaynin oo macnaha aan dareemihii walaalkiisa oo haya aan wax yeeshmeynin. Marka walaashay ama walaalkey ama walaalaheyga ama wiilasheeda, waxaan jeclahay sidii hooyo oo cunugeeda ka xiran inaa igula dhaqantiin. Aniga hunguri imahaayo, hunguri xoogayga ku shaqaysanahay, laakiin maanta dhibaatadan wiilkaas iiga dhacday aa idila soo wadaay. Walaalayaalow, ani qof faanfaan iyo isfooto iyo hunguri raadi ku shaqaysa maanta dhehaysa ma ihi. Cibaankeyga waa geli kartiin, waa fiirsi kartiin. Dhismaa raashin u karinaay, sambuusaan dubanaay, dilaatadaa subsanaay. 7 sano aabiis uu xanuunsiyay intaasaa ku maareynay. Weligay TikTok nus doolar oo walaal aan ku dhibay oon dhib u sheegta ma jirto, laakiin maanta waxaa isoo kiciyo caloosheeda u celin waaye oo walaalahay la wadaag aan isdhahay wiilkan
Haye, yara sug, yara sug, haye, yara sug. Sheekadii baan soo xastay. Murugi ka batuuray, yuu ku tuuray murugi, murugiyaa tuuray, Cali baa tuuray. Ha, ma kuma fahmin be waxaan ku weydiiyey su-aashayd. Murugiyaa tuuray. Maama, dhegeyso quruxdaydii, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inankaaga dadkii xidhay ee kaa xidhay iyo isaga tolkey maanay wada hadal?
Walaalay, tolkii waa igu gacan seereenaa ku dhahay. Aniga marka aniga wax been ma kuu sheegaya walaashay, hunguri raadin isma dhahay. Walaaltinimo, talnimo, muslimnimo, Soomaalina u maxad ahna idin soo gaarsiiyo.
Horta ay Dhegeyso su-aashan ku eeg, tolnimo, muslimnimo, calinimo, intaaba intaad ii dayso su-aal baan ku weydiiyey. Yaa xidhay? Talabaad, dadkii xidhay iyo inanka reerkooda maanay wada hadlin oonay wada xaajoonin? Ilaa magta iyo qofka la xidhay iyo reeraha ka wada hadla, anagu shaqo kuma lehna.
Maya, ma wada xaajoonin, mana wada hadlin. Waaba igu taleefonkayba iga qaba waayeenba, dadkiis taleefonkayba iga qaba waayeenba.
Hadda maxaa rabtaa marka? Muhiimadda maxay tahay?
Muhiimadda waxay tahay inaa i garab istaagtiin oo wixii tabartiina aa igu kaalmaysiin oo aniga oo anigoo idin kalifkeyga inuu xuj inuu culays inuuna idinku naqana anaaba jeclaa. Laas maanta dhibkaas walaalahaygaa tiin muslimiinta ah inaa isoo garab istaagtiin, nin walba wixii awoodiisa ah hadduu Ilaahay u saqiro, iimaankeyga waa ku sugan yahay, Ilaahay aan u aqaanaa maanta maalintii qadarteed inuu Ilaahay wiilkeyga idinka wax
Cabdisaafid Murundi kaba lagu tuuray. Ha, okay, waa sax. I dhegeyso habar yar, annagu dee ma jeelashaas iyo ma galnaba, ma garanayo si lagu odhanayo. Talabaad, qof la xidhayo, qof xidhay, haddana lacagta laga bixinaya fahmi waaye. Soo dad ma xidhan ninka waryaa Ilaah yaqaan.
Abaay, warkayga waa fahantay walaashay. Maxaa kugu dhacay? Wiilka ninka xertay wuxuu iga haleeyaa kaara waayo idhahaan ku dhaha haddaa adiga hooyadiistiid waa kuu soo deynayo idhahay. Haddaa wixii wiilkaaga oo haleeyaa iga gajaahal bixis.
Murungi ma joogaa?
5,000 oo Lugta ma qabsaday, 2,000 aa ku tuugtamaan ku dhahay walaashay.
Osil Murungi Ma joogtaa Oslo?
Anaale muddo yaa xiray.
Murungi muxuu ka tuuray kab?
Muddo yaa murud muddo.
Meeqa sano xirnaa Manaale? Weydii goormaa la xiray wiilka, kiiska goormuu dhacay?
Wuxuu dhacay shabcaan koogiisa.
Goormaa la xidhay? Ya?
Shabcaan koogiisaa la xiray walaalo.
Imse bilood buu kaa xidhay hadda?
3 bishaana u eh.
Okay, sug bal tabeeban u yidhi isaga ku af tabeeba.
Halka wiiloo ii shaqaynayna waaye.
Naal baashu waa qaldoosaa.
Hee.
Waa la isdagaal, yaa isdagaalay? Muruuti waay.
Haye.
Macalin yaa.
Hee.
Marka gaayga oo la sheekeynaya ka kale wuxuu leeyahay yaa waa la dharbaax Muruudi, yaa dharbaax Muruudi, Muruudi yaa waay alaabta inta raadinaysaa miya?
Taasaan rabay, haa. Tabeebo, bal inantan maamadan la hadalba, maxay ma garanayo, ma fahmin baan
Maamada waxay taagan tahay wiilkaygii waxbuu halleeyey, qofkuu wax ka halleeyaa xiray, muxuu halleeyey lacagtiisa marka muxuu halleeyey maama?
Walaalo, koronto oo guri korontiistu ahay, koronto ku shuwaayey, dabkiyaa ka qaldamayaa ku dhahay, ma fahantay?
Okay, shirkadda korontada lagu leeyahay hadda wuxuu qalday, maxaa adiga wiilkaa ka galay?
Ma ahan shirkadda intaan la gaarsiinin waaye, iyaga dhexdooda markii baroowadii asiga oo barooweynaayo waaye.
Waxaan la yaabana shirkadda korontada lagu leeyahay dee wax
Shaqo isku malaa guri waa guri.
Okay, asaga marka ma shirkadda korontadu ka socday mase ayagaa u wacdeen oo asaga wuxuu ahaa
Iyagaa u wacdeen walaalkay, iyagaa u wacdeen, waa shaksi.
Asaga maadaama asaga marka shirkadda ma soo dirin?
Ma soo dirin, shaksiga u shaqaystaa oo guryaha u dabgeliyaa walaal.
Okay, waa nin garab rarataa oo korontiista ah.
Gelin karaa isagoon kabin
Aa, garabrato waa wiil yar, waa 23 jir ah. Aabiisaa bare farsamada laas, aabiis waa ka hadda waa fadhiyaa, wuu xanuunsan yahay, hadalka culays waa carabkii iyo loogu dhegan yahay, qof shaqaysan kara ma ahan.
Marka korontadii markuu guriga uu hagaajinayay maa korontadii qaraxday?
Wax baa ka qaldamay. Ninka wuxuu yidhi waxbaa iga qaldamay, gurigayga dhan intoo igu guban lahay, qarashkii iga galay wiilkaagaa ka rabaa.
Maxaa ka halaabay marka? Qarashkii galay meeqa waa?
7000 oo sheegtay, laas markii hadda la xaltamay oo aniga lee dhahay qariin qabso, qariinkii waxaa la dhahay $1000 iyo meelahaasoo qaadanaa. Walaalow, ani wax ma haystay, aabiis waa iga xanuunsiyay, adeeris taleefon igama qabtaan, habeen ma hurdo, maalin ma harsado, dhiigkar iyo sokoraa qabaa, sambuuskaas iyo waxaasaa ku shaqaystaa. Marka walaalow, ii asxaan falaan dhahay wiilkeygii. Aniga hataa wax ma marka ani intaas ma arki jirin, asaga waa maqnaa, safar uu jiray ninka guriga leh. Markoo yimidna maxkamadaa laga wacay, waa is aragnay, heshiyaana la dhahay. Marka gabadhaan waxaa adiga sheeganays ma awoodee, bal heshii qof maskiina oo wiil ka xiran waaye oo dhibaateedna aa ujeeda indheheeda la fiirin karin. Sidii aa banaanka nagula soo bixiyey, sidii aan ku wada hadalnay arbacadan arbacadeeda eed oo beritama arbacadii soo horeysay eed waqtigaa wada hadlaynay, sabdigoo na balamiye, sabdigiyaa wada hadalnay. Marka wuxuu yidhi 17,000 walaalay miyaa, 5000 isii, 2000 anaa ka tegaya. Walaalo, intee kaaga keenaan dhahay, bariiskayga sambuuskaas iyo dabkaasaa ugaloyaan dhahay. Aabiisana wuu xanuunsan yahay walaalow, waana ka war haysaa, waana lagu sheegay.
Waxa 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 ka halaabayna maxaa waaye oo 5000 kugu soo dalacday? Ma frinjeeraa ka gubtay?
Fiilada oo guriga Haa, fiilada guriga ku jirtay dhan.
Ma TV ya? Aa qaraxday miya?
Baartooyinka dhan haa ka qalda aa ka gubtay.
Marka in gurigii dib loo hagaajiyo, filooyinkii dib loo hagaajiyo, waxaa ku kacaysa lacag intaas leeg.
Dad Kaloo gashtay, dad kaloo gashtay, dib uu u hagaajistay. Wuxuu yidhi wixii lagu hagaajiyey wiilkaaga intuu ii xiran yahay dad baan gashtay, waa lee hagaajiyey, qarashkii iga galay aa kaa rabaa waa marka.
Okay.
Lacala guriga hadduu guba lahay 7000 uu qaada lahay moo dhahay?
Ninka
Yaabaa.
Lacala guriga hadduu guba lahay miya, maamo?
Maya.
Hadduu guban lahaa.
Fiilooyinka Hadalka ma inta guriga
Waxaa halaabay waxay ka wadaa guriga dabkii gala, dabkii guriga la geliyo dhanaa qarxay, sokodyadii, jaajaradii, meelihii.
aqarxay waa kaa Saas u fahansii walaalkee.
Marka in dib guriga la rabo, macnaha wix dhan la hagaajiyo waaye, qarashkaasaa ku baxay markuu hagaajiyey marka.
Haa, marka aniga oo hooynimo oo ii arkay indheheygii
Because ninkan plus iyo minus iyo laba minus isku taabtay, wixii guriga dhan korontada la gelinayaa qaraxday. Marka guriga dhan in dib loo hagaajiyo.
Haa marka Sax. Marka wuxuu yidhi maadaama hadda hooyo aad tid oo saan u ooynaysid oo indhahayga u fiiri karin, waan rum sokor iyo dhikaraa qabaa, laakiinse alxamdulilah ilaaha u magansanahay. Xabad kaniini ma u qaato, waa lee sheegay hal mara qaata daawada, waa iska dhaafa. Ilaahay amine, salaadeedaa dugta, ilaaha baryaa. Odaygin waa iga xanuunsan yahay, waa kan hadda hataa meesha jiifa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan dhahay wuxuu ilaahay keen waa lagu mahadiyaa, waa lagu shukriyaa. Ummadeeda u dhexgalaan dhahay. 7000 oo ka yimid, 5000 oo imaaday saa oo indhahayga markuu ka yaabiyo, walaalay, 2000, 3000 uu kusoo adkaystay, 2000 soo raadiyo dhahay, ilaan anna qarashaa iga baxay, adna ee wiilkaaga waxaa leeyay waxba kuma siinayo, wiilkayga iiday macquul ma noqoto dhahay.
Jileec miyaa Ninku maama jileec miyaa?
Haa hooy macaan.
Qabiilkee waa?
Lambarkiisa ma haysaa?
Waa qoloma?
Yaa baay.
Waa qolama qabiilkiisa?
Mursada waa baay.
Ama ama Mursado kaa fuqaayaan.
Lambarkiisa taleefonkiisa noo dhib. Ah, Mursada hela taleefonkiisa mee?
Yaa.
Lambarkiisa ma la helaa? Ma wici karnaa? Ma weydiin karnaa intuu kugu leeyahay?
Maya. Inaa hadda weydiiyo le waa oo waco gabadhayda oo habrirta ah, asaga hadda ay wada hadlaayeen, gabadhaasaa weydiinaa lambarkiisa.
Sameecadda u furaa, waa kana hasaan la hadlaynaa.
Waa lagu caawiya.
Maya, lambarkaa nasiina, anigaa wacanayna, ma noo wicaysin.
Sameecaddan waa nila furayaa.
Yaabo.
Maya, anigaa wacanayna, idinka ma noo wicaysin.
Haa, waa lagu waaye lambarka kuusoo qoraya.
Ah,
Soo qori lambarka hadda mad ii dhiibtid hadda na waa bixintay, hadda noo dhiib.
Diinow uwac.
Maya, lambarkeena siinay.
Hadda soo ku jiro
Waxay tiri ayadu, waxay tiri anaa idin waxay dhahday samacadaan fura, aniga waxay dhahay anigaa wacanayna.
Wacda waa nila siinaa.
Tabeeba gabadha ree Afgooye miya?
Waa manaal.
Yaa baay.
Maamada ree Afgooye miya? Ree Afgooye maata, maama?
Mayo, yar Madiina, ay Madiina degana way macaanta.
Macnaha reer Afgoy ma ahaan jirtaa laga wadaa, hadda Madiina degan tahay.
Maya, marka waa marka cadey.
Marka cadee ku marka cadee.
Marka maxay?
Soo gala ku dhaha kaamirada. Gabadha kaa hadlo.
Gabadhiyaa soo kicina, waa jiifta, waa lasoo kicina, ayadaa lambarka hayso way macaan, waa lasoo wiciyaa.
Gabadhaa soo Hadda hadlaysay.
May, taas too yaroo ani dhala waaye, tan kalena walaashayaa dhashay.
Okay.
Tan yaroo ani hadda video ila duuduubta waaye, gabadhaashaas lee qabaa, inta kalena wiilal waaye, kuwaan kale walaashayaa dhashay.
TikTok ma video soo duuduubtaan? Ka shaqaysaa?
Haa, way Aa, sambuusaa duwaa iyo bajiyo bur.
Maxaa ka shaqaysaa?
Marmarka dhismaha iisoo boodo, dhismaha aadaa, raashinaa kariyaa, delivery waayaa dhaha, dad waa iga soo dalban jireen.
Noo shaqaysataa, maasha Allah.
Laas ayaama Laas ayaama xaaladan soo u imaaday, xoogoo culeesa iga fuulay. 6 biloodna TikTok ma soo dhigayno, gabaraa iga laqantay oo umulraac iga raacday oo cunug yar iiga tagtay oo 28 beri dhalan, 6 bilood ay jirtaa gabadheeda, 7 bilood. Marka xoogo xaaladaasaa galay, markii gabadh iga dhimatay xoogo TikTok waa ka istaagay, waa ku xanuunsaday. Waaba arkaysin TikTok, gal fiiri cibaankeyga, waa arkay kuley.
Laakiin gabadhan hadda ku ag fadhida waxay tiri anaa idin wacay lambarkina haysta camal.
Waa iyadaa tan jiiftay soo kicinaysaa walaashaada oo kaa yar oo hadda video ila soo dhigta waay. Tan kale way urudaa, iyadaa soo kicinaysa walaalaha, gabadh walaashayaa dhashay tan kale.